Dhinaca dhaqanka inay dhibaato ay ka timaado qaabka masalan ba ay u dhaqmayaan ama isdhexgal rag iyo dumar isdhex socda, waxyaabo dhaqama oo inaan hore bulshada u aqoon, maadaama annaga nahay deegaankani deegaan uu yahay islaama 100%.
Hadda haddii loo keeno deegaanka ay imaadaan, hadda magaalada Jigjiga ay ku shiraan qowmiyado kale, waxaa laga yaabaa fisqi aan keeni inteeni aan u tabar lahayn in ka daran inay nagu soo siyaadiyaan.
Hadda intii yarayd ee qabanqaabadii iyo diyaargarowgii waad aragtaa magaalada bilicdii.
Qowmiyada Itoobiya isku imaan magaalada Jigjiga wax faa'iido oo inoo leedahay ma jiro.
Waxaan saaxiibayaal goorta iyo goobta uu muuqaalka soo gaadhaba, halkani waa magaalada Jigjiga. Waxay magaalada Jigjiga dhowaan martigelin doontaa xuska qowmiyadaha Itoobiya oo lagu qaban doono caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaanu su'aala ka weydiinay bal siday u arkaan ra'yigooda, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Aad baan ugu dhowahay, magacay waa Maxamed Xuseen Ibraahim weeyaan, deganna magaalada Jigjiga.
Dhowaan waxaa lagu qaban doonaa amase ay martigelin doontaa magaalada Jigjiga xuska qowmiyadaha Itoobiya. Bal maxay uga dhigan tahay magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahay baa mahadle. Kolley waxa weeyaan xuskaasi horta kolley laba dhinac haddii aan ka eegno waxa uga dhigan yahay, waxay noqonaysaa dhan waa dhan faa'iida oo masalanba waxaa ka soo gelaya bulshadii dhaqaale ayaa ka soo gelaya, haddii wax iibsanayaan, haddii wax soo kordhinayaan, waxyaaba fara badan baa ka soo kordhaya. Dhinaca dalxiiska waxya badan bay soo kordhin karayaan. Midda labaad, waxaa kaloo iyadna jiri karta ama dhici karta dhinaca dhaqanka inay dhibaato ay ka timaado qaabka masalanba ay u dhaqmayaan ama isdhexgal rag iyo dumar isdhex socda, waxyaabo dhaqama oo inaan hore bulshada u aqoon, maadaama annaga nahay deegaankani deegaan uu yahay islaama 100%. Waxaa suurtagal waxyaaba fara badan oo ay ku samayn jireen deegaamada kale inay halkan aad ugu dhib badan tahay. Taas waxay sababi karaysaa inay noo keensato waxyaabo dhaqan dhaqaale oo ashil xumaa barkooda inay keento. Taana waxaa looga baahan yahay in aad looga taxadirnaado oo dowladdu ay aad uga foojignaato. Bulshada laftirkeedu waxaa loo baahan yahay inay baraarugnaato, ay soo jeedo oo arrinka aad ula socotaa loo baahan yahay xagga dhaqanka iyo ashil xumada. Dhinaca kale inaan ka faa'iidaysan ayaa iyadana loo baahan yahay, dhinaca waxayna soo gelinayaan wax iibsiga saasoo kale iyadna inaan ka faa'iidaysan ayaa loo baahan yahay.
Magacayga Cabdixukun Aadan Maxmed baa la yidhahaa. Wallahi aragtida haddaan cabiro ku aadan shirarkan ay qowmiyada Itoobiya isku imaan magaalada Jigjiga wax faa'iido oo inoo leedahay ma jiro. Lacag la'aanba shirarka horaa noogu horreysay, ma garan waxba way yacyaacayaan, baaritaan baaba nafteena lagaga jaray. Ciyaal yarar baa meel ka socdaan aan garan weyna habeenkii imaanaya oo ku dhahay waan ku baaraynaa luqyada xaafadaha taag. Marka wax faa'iida iyo wax annaga noo leedahay ma jirto. Aniga de saas way aragtay, waxba naguma soo kordhinayso. Shidad la xidhay iyo yacyac waxba aan ka ahayn faa'iida inooma laha.
Shaakir Maxamed Maxmed. Xuska maamul magaalo, xuska berberisoojka la dhaho aad buu muhiim u leeyahay. 12kii sano markii soo wareegto waxaa lagu qabtaa kolba kilba lagu qabtaa. Waa isdhexgal weeyaan bulsho intay isku bartaan bulshooyinka Itoobiya, maadaama Itoobiya ay kala diin tahay, kala dhaqan tahay. Waxa la rabaa Itoobiya inay isdhex gasho oo la isbarto, qof walbaba kili walbaba dhaqankiisa inuu dhaqan kala barto. Taasaa laga faa'iidi karaa baa isleeyahay. Waxa laga faa'iidi karaa xataa dhaqaale inuu ka soo hoydo, maadaama ay wafuud badan imanayso. Waxa laga yaabaa dadku inay hoteelada, meelo badan oo dalxiis ka mid ah inaa faa'iido badan laga helo.
Magacayga waa Cabdishukur Cabdiraxmaan. Niyow, marka koowaad horta adigii bahdaada waa inaan wada salaamayaa. Marka labaadna anu kulley waxaan dhihi lahaa, fikiraan haddaan wato ama fikirka dhallinyarada aan dhihi lahaa, Itoobiya ku intii hore noo imaataan tabar u la'aanaa, in kaloo nalagu soo dhaweeya tabar omahayne, hanaga daaya ninkan madaxweynahada lagu hayo intuu wato meelihiisa degmooyinkooda goboladaha ku qabsadeen. Hadda haddii loo keeno deegaanka ay imaadaan, hadda magaalada Jigjiga ay ku shiraan qowmiyado kale, waxaa laga yaabaa fisqi aan keeni inteeni aan u tabar lahayn in ka daran inay nagu soo siyaadiyaan. Siyaadada marka waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo aan fahansanayn waxan iyo nolosha mataqaanaa Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed fahansanayn inay waxan dhex yaacaan oo la arko naagihii wada kayshali birqoda intay soo qaateen intan hoose ku wada xidhan, laga yaabo inay suuqa iyago iska wada yaacaya aad aragtid. Kaniisadahooda intii meelaha joogtay yaa u tabar la'aana. Marka gabdhaheena yararka ee qurquruxda badan ha inaga faasaqaynine, inaga daayaan leeyahay. Xusna tabar ooma hayno. Midda kale, calamaanta meelaha sarsaro kii xataa canfartaa ku jiraa lii rag baa ku dhintay oo ciidamadeedii rag oo u halaagsamay. Hanaga saaro Mustafa Cagjar hadduu bini aadan yahay oo uuna fahmayo oo dhallinyaradii deegaanka yahay oo yaanaha uusan maskaxda naga jebinina, hanaga daayaan leenaa annagu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi. New xuska qoomiyadaha Itoobiya ani ahaan fikradayda ani inay saxan inay ani way la fiican tahay si ahaan markaan arko. Si hortana way u fiican tahay oo waxay u fiican tahay xuska qoomiyadaha. Hadee waad aragtay hadda intii yarayd ee qabanqaabadii iyo diyaargarowgii, waad aragtaa magaalada bilicdii wuuna ka dhici doonaa, wayna qurux badnaatay maasha Allah. Horumar fiican baa ka bilaamaya kana bilaami doona.
Wariye Deeq Cabdisamad, Ogaadeen News Agency.